Aqoonino boqortooyadii iyo jamaamuurtii kabla laxdhanaa soo socotaa layidhi. Boqortooyadii dhanoo cerka ku socoto. Aaway Farxiyo Kabayare? Aaway Farxiyo Kabayare? Kuwa xunoo lacib sakhiiro showyaalba aqoonino Somali Festigala Cawaale Aadan jug. Cawaalo waa la noqonaya, wallahi, wallahi waa la noqonaya. Sheekadan waa idinka halawdaya. Cawaale Aadan iyo Farxiya isku soo fiinuysaan. Sheekadan waxba kama jiraan. London dhan waxay u xiran tahay Farxiyo Kabayare. Annaga hana wareerina. Reer London, sumcadda iyo sharafta meel aad dhigataan unbaa meel idin oolaan. 10 qof kuma heshiin karto inay hal qof colaadiyaan. Halkaas qof baa wuxuu ka awood badan yahay 10-ka qof colaadinaysa. Dadka way kala adag yihiin, wayna kala karti badan yihiin. Social media waa lagu wada jiraa. Dadka badanaa cayda uma dulqaataan. Qosolkan iyo dhoolla caddeynta waa heebaadu Ilaahay bixiyey. Waxaa macquula inaad always qalbiga ku haysid Abtiliibaan goormuu xanaaqi doonaa? Nolosheyda ma xanaaqin ani. Waxaana ku xanaaqin waxa waaye, waxaan aaminsanahay dhaladan wax ka soo galay inaysan nolosheeda waxba ka bedelaynin. Qofka anigu ahay unbaan weligay ahaanaya. Colaadda familka iyo buuqa iyo waxaan aad arkaysaan nolosheedu waxba kama bedelaan. Anigu waxaan ahay shaqsi u dhashay inuu dhaladan wuxuu rabo ka sheego. Adigu sheekooyinka aa meesha ka sheegaysid haddaad u malaysid dad inay wax ka bedelayaan, Soomaali Maxamed dhaladan wax kasoo gala maba aaminsanaba. Waa sida daacadda ah. Qof walba inuu akoontigiisa kala kaacsado ayuu wuxuu u maraa rafaad.